أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabun haadaa midkaani baabun wey, baabkaasoo jaamicun kulminaya axaadiis kala duwan oo waxyaabo kala duwan ka hadlaysa ayuu baabkani kulminaya. Baabun haadaa midkaani baabun weye, baabkaasoo jaamicun oo kulminayo axaadiis kala duwanoo hadda abwaab gaara aan ku saabsanayn ayuu ka hadli doonaa wey, oo kala duwanoo isla un salaad un ka hadlaysa. Xadiiska koobaad, can Abi Qataadata waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Alxaarith bni Rabciyin ah magaciisu, Alansaariyi, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu galo, almasjida, masaajidka, makaanu sujuudka hadduu galo, falaa yejlis, yuu fariisanin, xataa yusaliya, ilaa uu ka tukanaya, rakcatayni, laba ragco. Idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu galo, almasjida, masaajidka uu galo, falaa yejlis, yuusa fariisanin, xataa yusaliya ragcatayni, laba ragco ilaa uu ka tukanayo. Masaajiddu marka caam iyo khaas bay kala leedahay. Masaajidka hadda xadiiska uu sheegaya waa masaajidii khaaska ahayd baa laga wadaa. Masaajidka caamka ahi waxaa weeye dhulkoo dhan weeye Ilaahay uu leeyahay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ayuu ku yidhi: jucilat liya alardu masjidan wa tuhuuran. Dhulkoo dhan waxaa la iga dhigay masaajid iyo wax lagu dahaaro qaato ayaa la iga dhigay buu yidhi. Laakiin hadda masaajid la sheegaya dhulkii oo dhan maahane, midda taxiyatulmasjidka lagu sunneeyaa waa meeshii masaajid loogu talagalay oo masaajid ahaan loo diyaariyay, sida masaajidkaan aanu ku jirnoo kale, taas ayaa laga wadaa wey. Saas weeye xadiiska. Marka waxaa laga qaadanhayaa istixbaabu taxiyati lmasjidi fii ayi waqtin kaan, salaada taxiyatulmasjidka inay sunno tahay waqti kaste oo qofku masaajidka soo galana in laga doonayo qofku inuu taxiyatulmasjidka la yimaado. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa haddii xataa qofku isagoo hadda salaad soo tukaday masaajidka uu soo galo, taxiyatulmasjidkii markaas in loo sunaynayo, taxiyatulmasjidka inay sunno tahana waa laga qaadanaya. Haddii qofku waxaa karaahiyaa marka inaa masaajidka usoo gashay taxiyatulmasjid keliya inaa usoo gashid, wax kalaa usoo gelin. Taxiyatulmasjidku inay masaajid kaste hadduuba meeshu masaajid tahayba ay mashruuc u tahana waa laga qaadanaya. Haddii qofku, waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa, maadaama laba ragca la yidhi hala tukado, salaadii sunnada ahayd oo maalan salaada kale ka horreyso waajibka haddaad tukatid ama waajibkii aad tukatid, ayadana taxiyatulmasjidkii way kuu noqonaysaa. Maalan duhurkii oo lagu jiraa timid, subxigii oo lagu jiraa timid, taxiyatulmasjid miyaa gaar u tukanaysa, u xihanaysaa? Maya, midda faradka aad ku xihanaysa. Haddaad masaajidka soo gashay, raatibadii salaada ka horreysay aad tukatid, ayadaa taxiyatulmasjidkii kuu noqonaysa. Maahna macnaha salaadaha wax kamid salaada kale loo gaabto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa taxiyatulmasjidku ilaa masaajidba hadduu soo galo, soo lama dhihin watatakararu bitakararu dukhuulihi dha. Marka haddaa masaajidka ka baxdid oo ku soo laabatay waa lagaa rabaa, haddana waa ka baxday waa kusoo laabatay mar kalaa lagaa rabaa, haddana waa ka baxday waa kusoo laabatay waa lagaa rabaa, sunanimaadkeeda waa laga rabaa. Saas weeye marka taxiyatulmasjid. Taxiyatulmasjidka marka xataa waa salaada keliya qofku hadduu imaamka khudbada akrinaya hadduu yimaado uu ruuxu tukanahayo wey, salaad kale ma tukanaya, iyada waa tukan karaa, iyada waa tukanaya. Marka wuxuu yidhi Alxaaris ibni Ribciyin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum, midkiin, almasjida hadduu soo galo, falaa yajlis, yuusa fadhiisanin, xataa yusaliya ragcatayni, laba ragca ilaa uga tukanayo. Alxadiidu thaani, xadiiska labaad oo baabkan ka mid ah, can Zayd bni Arqama waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn natakalamu inaan hadalno fi salaati, salaada dhexdeedaan ku hadli jir. Yukalimu rajulu, ninku wuu hadli jiray, saaxibahu, saaxibkiisuu la hadli jiray, walxaal huwa saaxibkuna ilaa janbihi, ninka dhinaciisa uu ku sugan yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda.
Xataa nasalat, ilaa ay ka soo degtay: waquumuu, istaaga, lilaahi, ilaahay u istaaga, qaanitiina xaalatiin kuwii aamusan. Qaanitiina bimacnaa saakitiina lagu fasiraya. Fa umirnaa, waxaana la amray, bisukuuti, aamus, wa nuhiinaa can ilkalaami, inaa hadalna loola ka dhahay. Xadiiskana wuxuu ka hadlayaa macnaha awalulislaamka markii hore waxaa iska bannaanayd qofku salaadda dhexdeeda inuu iskaga hadli karo, iyadoo salaaddii lagu jiraa la isla hadlaya, la isla sheekaysanaya, baadidii la isweydiisanaya, qofku axwaashii qofka kale ka wareysanaya, saasay ahayd. Markii dambe waxaa soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiina, war ilaahay u quma, u tukada idinkoo qaanitiin bimacnaa saakitiin ah. Saasaa ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Salaada marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa hadal aan salaada hadalkeeda ahayn inaan lagu dhex ogolayn. Maalan salaadda soo qira ma leh, soo dikri ma leh, soo tasbiix ma leh, soo tixiyaad ma leh, kaas waxaan ahayn lama ogola. Kalaamka ajnabigana dhammaantii salaadda waa u burinaya, xataa xaraf keliya ha ahaado. Haddii hal xaraf qofku uu ku hadlo oo wax laga fahmayo, salaadiisii waa ka kac. Laba xaraf hadduu ku hadlo oo hadalkiisu laba xaraf dhan yahay, yaanba la fahmine, ayadana salaaddu way ka buraysa. Salaadda dhexdeeda a hadduu ku yidhaahday, hadduu yidhaahda iyo hadduu dhulka xoog u afuufo xuruuf ay ka daahirto iyo waxaasoo dhan way ka buraysaa salaadda, ilaa riiraxyada iyo waxaan ka rabaa riiraxyada maahana, qufac soo dhaafay iyo hindhiso soo dhaaftay iyo waxaas maahane iyo daraariga ah. Hadday xataa xuruuf ka daahirto kuwaas dhib male, maxaa yeelay waa wax qofku qahri ku yimid wey, asagu uusan samaynin. Ereygan marka qaanitiina bimacnaa mutiiciin waa lagu magacaabaayo, bimacnaa daacati waa lagu magacaabaayo, aamus waa lagu magacaaba, laakiin halkan aamus unbaa loola jeedaa wey. Halkan sidaas unbaa loola jeedaa. Marka can Zayd bni Arqama waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan natakalamu fi salaati, inaan ku hadalno, yukalimu rajulu, ninku, saaxibahu buu la hadli jiray, walxaal huwa saaxibkuna ilaa janbihi, ruuxa kale dhinaciisa uu ku sugan yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda uu kula hadli jiray, xataa nasalat, ilaahay ka soo degtay: waquumuu lilaahi, ilaahay u istaagow quma, qaanitiina xaalatiin kuway aamusan. Fa umirnaa bisukuuti, aamus baana la amray, wanuhiina can ilkalaami. Marka fii hada alxadiisi dalaalatun calaa ana taxriima alkalaami kaana bilmadiinati bacda alhijra. Macnaha waxa weeye waa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo haajiray kabacdina xadiiskan warka la soo degay. Marka salaada dhexdeeda lagu sheekeeshekaysto, hadal aan salaada midkeeda ahayna lamama ogolaba. Alxadiidu thalith, waa xadiiska saddexaad oo baabkan ka mid a, can Cabdillaahi bni Cumara wa Abi Hurayrata, labadaas saxaabi waxaa laga wariyay, radi allahu canhuma, can inabiyi waxay ka wariyey annahu nebigu qaala inuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado, fa abriduu can isalaati bisalaati baa loo jeeda, cantu bimacna albaa'i wey maanta. Faabriduu can isalaati bisalaati, salaadii qaboojiya, fa ina shidata alxari, kulaylka darnaashadiisu, min fayxi jahanamo, jahanamo karkarkeeda xaggeedu ka ahaadee. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa kulayl daran hadduu jiro. Horta salaada laga hadlaya salaada duhurka wey, salaad kale maahan. Salaada duhurka, salaada awal waqti hala tukado soo lama oran? Ayul acmaali afdalu yaa rasuulallaahi? Asalaatu calaa waqtiha, nabigu ugu hormariyay salaada oo fii awali waqtiha laga tukado. Waxaa jira marka marar salaada awal waqti in laga dibdhiga madluub ay tahay oo la dalbayo, sunnana ay tahay. Waxaa ka mid a markaanoo kale kulaylku hadduu aada u daran yahay, salaada awalulwaqti waa laga dibdhigahayaa, aakhirulwaqti baa loo dibdhigaya. Qaboojiyada la sheegahaya waxaa laga wadaa Abu Hurayra, can Cabdullaahi bni Cumara iyo wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma waxa laga wariya can nabiy annahu qaala inuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylku markuu darnaado, faabriduu bisalaati can isalaati, bimacnaa akhiruu bisalaati baa loo jeeda, salaada dibdhigaa loo jeeda. Ibraadka waxaa laga wadaa qaboojiya, salaada dibdhiga, bimacnaa akhiruu bisalaati can awali waqtihaa ka dibdhigaa loo jeeda. Salaaddii dibdhigoo awalulwaqtigii ka dibdhiga, awal waqti ka dibdhiga. Oo markaas awal waqti salaada hala tukado ma la dhihino, waxaa madluuba markaan salaada awal waqtigaba in laga dibdhigo oo dib loo sii dhigaa baa markaas sunna. Maxaa yeelay kulaylka daran khatar buu keeni karaa. Waa hadda kulaylka hadda maarata carrada ka jira oo kale wey. Hadda markii muxuu ahaaye acmaasha loo tago oo kale oo xajka oo kale, waxa kulayl aad u daran halis ah jira oo dadka dhib gaarsiinaya. Marka salaadii waxaa la rabaa awal waqti in laga dibdhigo wey. Fa ina shidat alxari, kulaylka darnaashadiisu, min fayxi jahanamo, jahanamo karkarkeeda xaggiisay ka ahaatay. Oo xadiis kalea wuxuu ahaa: ishtakat innaaru ilaa rabbiha faadina lahaa Binafasayni, nafasin fi shitaa'i wa nafasin fi sayf. Naartaa Ilaahay u aad sheegato, waxay tiri: "Ilaahay ow, qaarkay qaar buu gubay, kulaylkaygu waa daran yahay, waxaasaa igu dhacay," bay tiri. Markay u eed sheegatay, Ilaahay wuxuu u idnay hal marna inay xagaaga neefsato, hal marna inay neefsato diraacda xilliga la yidhaahdo inay neefsato. Kulaylkaas marka aad arkaysiin, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo meelaha qaar waa taxagaabax uu ka dhaco oo kulayl daran uu ka jiro, gobollada xataa waa qaar baa ka jira mogta, meelaha qaarna xagaaga xilliga la yidhaha xilliga ugu qabowba weye oo ugu fiican weye. Marka kulaylkaas daran oo aad arkaysiin xilliga xagaaga iyo xilliga diraacda la arkayaa waa naartaas gufaacadeeda iyo neefsigaas loo idmo weye. Dhibkii baa inta ka batay ayadii cadaabun aliimun mu'limun baa la yidhi mogta, ayay iyadu wax yar soo neefsanaysaa. Marka waa xilligaasoo kaleo wax yar salaadii dib ha loo dhiga ayaa la yiri weeye. Waxaa jira marka xadiis kale oo rag saxaabada ka mida nebiga inta u sheegteen kulayl daran iyo uga sheegteen, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War tukada, salaadda hala tukado oo sidaas sameeya," nebigu ku yidhi. Isma bushinahayaano xilliga xadiiska waxaa suurtagala ta'khiirka nebiga ay weydiisanayeen wuxuu ahaa ta'khiir saa'ida oo waqtigan ka dambeeya oo salaadda waqtiga laga bixiya, kaasuu u diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kana waxaa awal waqtiga laga dibdhigahaya marka salaadda kulaylka dudanaysaas. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya jahannamo inayba diyaar tahay oo waa hore la diyaariyey. Maahana dadka dad aqilaha waxay qabaan oo maaragtay waxay qabaan inaysan oo bidcooyinka ka mid ah waxay leeyihiin jannada iyo naartu maba diyaarsanaba, hadhow waa la diyaarin doonaa, maanta qiyaamada la diyaarina maana hadda wax janno iyo wax naar la yidhaha ma jiraan. Laakiin waa been. Maxaa yeelay Ilaahay baaba yidhi: "Uciddat lilmuttaqiina", uciddat labadoodaba in la diyaariya Ilaaha sheegay. Axaadiis kaloo badanna waatay kusoo aroortay nabigana laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo ahaa xufat innaaru bilmakaari waxufatna bishaawaadkii ahaay. Xadiiskii ninka la yidhaahdo Jibriil, malaku Jibriil, nin maahana, malaku Jibriil uu naarta booqday oo uu yidhi: "Ilaahay, waxaan ka baqahayaa dadkoo dhan inay galaan, inay qof maqlaatan ma gelahayo jannada." Haddana uu booqday oo yidhi: "Qof maqla oo aan janno gelayn ma jiro." Oo haddana intuu ku laabtay baa naartiina waxaa laga sokominaya wax alla waxay naftu rabto, jannadiina waxaa laga sokominaya wax alla waxay naftu diidanta. Markaasuu yidhi: "Qofna inuusan gelin baa umalaynaya jannada, naartana inaan qof ka harin baa umalaynaya." Waayo xayndaab waxaa looga dhigay wax kastoo ay axaadiistaasoo dhan. Marka waxay tusinayaan naartay jannadu inay diyaarba iska yihiin. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey saxaabigaas qaala inuu yidhi baa la wariyey. Anas bnu Maalik waxaa laga wariyey can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu yidhi: "Man nasiya, qofkii hilmaamo, salaatan salaad, falyusalihaa, salaada ha tukada, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Laa kafaarata, dhaafid uma sugnaanin lahaa salaadii, ilaa daalika, qadahaas maahane, in la tukada maahan. Aqimi salaata, salaadii og, lidikrii, bimacnaa litadkuranii, saa igu xustid, fiihi, fiihaa, salaada dhexdeeda." Walimuslimin waxaa u sugnaatay: "Man nasiya salaatan, salaad qofkii hilmaama, aw naama canhaa, ama salaada ka seexda, fakafaaratuhaa, salaada dhaafitaankeedu, an yusaliiha, inuu tukado weeye, idaa dakaraha, salaada markuu xusuusto. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa oo uu sheegayaa inay laasim tahay qofku salaada inuu soo qadeeyo mar haddii waqtigeeda uu ka bixiyo hilmaan ama hurdo. Waa kaas wey. Watakuunu qadaan, wahada laa khilaafa fiih. Salaadoo dhan ba haddii salaada sunnadana waa lasoo qadeeya, midda waajibkaana waa lasoo qadeeya. Hadday hurdo kaga tagto iyo hadday hilmaan kaga tagtana cudurdaar bay qofka uga tagto. Waxaa ku baaba'day meeshaas dadka yidhaahdeen salaaddu hadday kaa tagto waajibkaa, sunno iska wado, iska daldal, salaaddii waajibkaa baa lagaa dhaafayaa. Waa been. Salaad hadday kaa tagto subxi, subxia laga rabaa. Duhur hadduu kaa tago, duhur baa laga rabaa. 100 duhur hadday kaa tagtay 100 subxi, ayada unbaa laga rabaa. Maahana sunno iyo wax kale oo kaa gudahayaa ma jiraan. Wax kalena meesha waa ku jiraano. Waxa weeye dad waxaa jira laga dhaadhacsiiye salaaddu haddayba kaa tagtaa soo qadayni. Meeshaas marka wax kalaa ugu duugan dadka saas leh. Markii aad salaada ka tagtay oo aad ka tegi jirtay, islaamba maada ahaynba meesha ku jirta. Marka haddaa soo islaamtaye, hadda tuko. Waa balaayo kale. Qofku mu'min caasiya wey hadduu salaada ka taga, maahana gaal maaha. Subxaan Allahi. Oo xilligii Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu qabay taariku salaadka unsa islaam ahayn buu iftooda.
Imaam Shaafici marka wuxuu su-aala, muxuu kusoo islaamhayaa? Hadduusan islaam ahayn, muxuu diinta kusoo gelhayaa? Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi, salaadu tukanhaya. Sir hadda diintiiba ka saartay, gaal baa salaad ka ansaxda. Suu yidhi, shahaadateyinkuu qirahaya. Shahaadateynka hadda miyuu diidan yihiin? Yidhi, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna muxamadan rasul, mana tukanayo. Marka qofku sida jumhuurulculamaa ay qabaan waxaa weeye, ruuxu hadduu salaada ka tago waa mu'min caasiya. Waxa uu ku badbaadahayo oo salaada uga gudmaysaa inuu soo qadeeyo wey. Miaal marka say dadkan u badan yihiin, salaado qadaah laguu leeyahay intay yihiinna ma taqaanin. Waxaad samaynaysaa himilo ayaa samaynaysaa, salaad qadaha iska wadaysaa, iska wadaysaa, iska wadaysaa, iska wadaysaa, 10 sano wad, 15 sano wad, 5 sano wad, 3 sano wad, 4 sano wad, inta rabtaan. Markaa isdhahdid alla yidhaha salaad damba laguma leh, markaa sunnooyinkaaga wado. Midda kale waxaad ogaataa faradka iyo sunnada, horta faradkaa fadli badan sidiisaba. Farad walbo aad tukataa sunno waa ka khayr badan yahay, waa ka fadli badan yahay. Markii horeba hadduusan faradku uusan ka fadli badnayn, waajib baa lagama dhigay, soo maha? Halkaasaa marka salaad hadday kaa tagto inaad soo qadaysid, waxaan ahayn kaagama gudanta. Xadiisku marka nisyaan iyo noom buu sheegay, soo ma? Nisyaan iyo noomku waxaa weeye waxaa ka sii owlaa kas haddaa uga tagtid, wahse haddaa uga tagtid, way ka sii daranta. Maalan waxay ka lamid tahoo kale, waxaa lagu yidhi waalidkii, walaa taqul lahumaa ufin, uf ha dhihin baa laakiin ha dilin laguma dhihin, sooma? Haddaad dhahdid waalidka uf odhan maayo, laakiin waa dilahaya, ka war. Dilku waa ka sii shisheeyaa. Haddiiba inaad hadal xun dhahdid lagaa diiday, dil waa ka sii shisheeyaa. Hilmaan iyo noom iyo nisyaan, macnaa inaad hilmaantid iyo inaad hurdo kaaga tagto, soo qaday ma lagu dhihino, kas inaad uga tagtaa waa ka sii daran tahay, waaba waajib degdeg inaad u qadayso. Laakiin middan cala ta'khiira baa ku qadayn karta. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, can nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi, man nasiya salaatan, qofkii salaad halmaama, falyusalihaa, salaada ha tukado, idaa dakarahaa, salaada markuu xusuusto, laa kafaarata, salaadii dhaafitaan iyo asturiduma sugnaani, ilaa daalika, qadahaas maahane. Watalaa, wuxuuna akhriyey qowlahu tacaala, ilaahay qowlkiisii ahaa, waaqimi salaata, salaadii og, lidikrii, xuskayga daraaddiisii og, ama litadkuranii fiiha, salaada dhexdiisa. Walimuslim waxaa u sugnaatay, man nasiya salaata, salaad qofkii iskalmaama, ow naama canhaa, salaadii ka seeda, fakafaaratuhaa, salaadii kafaaradeedu, an yusaliiha, inuu tukado weeye. Markaa xusuustin baa markaas waa salaad haddii qadaha badan lagu leeyahay, marka waqtigaagoo dhan salaada qadaha geli, salaada duxada waqtigeeda geli, raatibooyinka waqtigeeda geli, waqti kasta geli, waa kaasaa wey inta isla ay kaa dhammaanayso. Deyn baa lagu leeyahay adiga, ma ogta? Saas u waayahay. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey ana Mucaada bna Jabal, ninka la yidhaha Mucaad bna Jabal, kaana wuxuu ahaa yusallii maca nabiy, nebiga micigiisa inuu ku tukado, cishaaa alaakhirati, cishihii dambe, uma yarjicu, wuu laabanaya, ilaa qowmihi, qowmkiisa, fa yusallii bihi, markaasuu qowmka tujinayay, tilka midaas tiyadoo asalaati, salaada. Mucaad ibnu Jabal nebigu la jamaacaysan jiray, markaasuu meesha ay degan yihiin dadkiisii iyo qaraabadiisi ay degan yihiin buu aadi jiray, markaasuu ayaga haddana cishaha la tukan jiray. Xadiiska maxaa laga qaadanaya marka? Salaada waajibka adoo soo tukatay mar labaad inaad tukan kartid horta waa laga qaadanaya. Markaa labaad haddii imaam lagaa dhigo, salaadaadu mucaado ay tahay, imaamnimo inaad dhegeysataa waajib bay kugu tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku isagoo waajib adoo tukanaysa salaad waajiba, qof sunno tukanaya inaad ku xihan kartid. Sababtoo ninkaa la yidhaha Mucaad ibnu Jabal salaadiisu asaga wuu soo tukaday, waajibka waa ka soo dhacay, tan dambe uu tukanaya sunnay u tahay, sooma? Marka waxa weeye salaadii faradka ahayd khalfa mutanafilin, mid sunno falanaya gadaalkiisa inaad ku tukan kartid, ayadana xadiiska waa laga qaadanaya wey. Saas wey. Anna Mucaad ibna Jabal, ninka la yidhaaho, kaana waxaa yusallii maca nabiy, inuu ku tukado cishaa alaakhirati. Cishaa alaakhirati maxaa laga wadaa? Salaada cishaha loo jeedaa macnaha ahay, cishaa alaakhira saasaa loo jeeda, waa salaada cishaa, ilaa moogta maqribka cishaa cishaa in la isku yidhahdaa, marka cishihii dambaa la yidhi. Uma yarjicu ilaa qowmi u laabanayay, fa yusallii bihim, markaasuu tukanayay, tujinayay, tilka midaatiida oo salaati, salaada, salaadaas ayuu tujinaya oo qofka ama ha baro ama imaam kale male ama si kastoo ay noqotaba kasoo socodhe. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi baa la wariyey, kunaa waxaan ahay nusallii maca rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay micigiisa inaan tukanno, fii shiddati alxari, kulaylka darnaashadiisa nabigu kula tukan jirnay. Faidaa lam yastadic axadunaa, axadkeen hadduu awood markuu awoodi waayo, an yumakkina, inuu dhajiyo, jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka ku dejiyo, basada thawbahu, maradiisuu fidsan jiray, fasajada calayhi, markaasuu marada ku dul sujuudi jiray.
Kunaa waxaynu nusalli maca rasuulilaahi, rasuulka Ilahi micigiisa inaan tukanahay, sala allahu calayhi wasalam. Hey, baan tukan jirnay nabiga fii shiddati alxari, maca shiddati alxari, kulaylka darnaashadiisa micigiisa. Dee kulaylku waa iska daray, iyadoo ibraadkii xataa la sameeyey ayaa meesha kulayl iska jiraa, mogta. Mararka qaarna meelaan astur ahayn oo hoos lahayna lagu tukanhaya ama safar baaba layahay. Fa idaa waqtigii lam yastadic axadunaa, midkeen uu kari waayo, an yumakina jabhatahu, wejigiisa inuu ku dejiyo, min alardi, basada, wuxuu fidsan jiray, thawbahu, maradiisa, fasajada calayhi, markaasuu marada ku sujuudi jiray. Horta laba maradan la sheegaya la fidsana laba unbay mid noqon kartaa: mara munfasilahoo ka soocan oo dhulka ay dhiganayaan markay istaagaanna hadduu rabo qofku garabka saarana ama meesheeda u daynayo, iyo maro dheer oo qaybna ay duubsan yihiin, qaybna dhulka u taallo oo xarakadooda aan la dhaqdhaqaaqayn, qaybta dhulka taalla aysa xarakadiisa la dhaqdhaqaaqayn. Imaa maradan aa hagoogan tahay, ayadoo saan u hagoogan, ama koofida aad qabtid ama wax kale, inaad ku sujuudid taas lama ogola. Koofidiioo wejiga meesha sujuudda kaa saaran inaad ku sujuud lama ogola. Waxaan laga wadaa qofka sidiidasaba sujuudda sunnada waxaa ka mid ah an laa yasujuda calaa shay yataxaraku bixarakatihi. Sidiisaba qofku inuusan ku sujuudo shay dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqayo. Jaakadkaas hadda sheekhaas uu qabo oo kale, asagoo sidaas wejiga ugu daboolan yahay, ugu daboolan oo kale, ama raggaas kale ay qabaanba, sidaa asagoo wejiga ugu daboolan saas laguma sujuudi karo. Cimaamadan aan qabo wejiga inta saa ugu soo dhawaysid kulaylkaa iska xijinaya, wejiga ma saaran karti. Maxaa yeele waa shay xarakadaada la dhaqdhaqaaqaya, istaag iyo kula aadaya. Marada la sheegaya marka inay tahay mara munfasilahoo ka soocan oo maalan maradaas garabka kuu saaran, garabkaa saaranaysaa, markaa sujuudaysaa dhulka dhiganaysaa, waa ku dul sujuudaysa, hadhowtaad qaadanaysaa. Waana mara munfasiloo qofka ka soocan wey taas. Iyo inay tahay mara u goglanba oo dhulka u taalla, sida rooggaan ama musallahan oo kale, ama maro dheer inay taho qaybna la duubsanya, qaybna halkaas u jiita oo inta dhulka taallaa qofka aysan la dhaqdhaqaaqay. Intaasubay ku suura gashaa. Maahan mare oo qofka la socsoconaysa laga hadli maayo. Waayo kaana kuna waxaan nusalli maca rasuulilah tukana fi shiddati alxarri, faidaa lam yastadic axaduna, qofkeen hadduu awoodi waayo, an yumakina jabhatahu, inuu ku dhajiyo, min alardi, basada thawbahu, maradiisa ayuu ku fidsanay, fasajada caleyh. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya dhulku hadduu daahir yahay oo dhulku ciid caadiya oo daahir ay tahay inaad ku tukanaysa, ee maanay markasta mare inaa udhigato ma baahan. Haddii dhulku dhul iska bannaan oo iska daahira iyo wax ku najaaseeye la arag, waa ku tukanaysaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi allahu tacala canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuul lah wuxuu yidhi, sala allahu alayhi wasalam: laa yusallii axadukum, qofkii yuusa ku tukan, fi thawbi, maradii, maradaasoo alwaaxidi keligiisa, laysa calaa caatiqihi, luquntiisa xaalusa ahaani, minhu thawbkii shay-un, shayna us ahaan. Waaya, almuraadu bithawbi hunaa alizaaru weeye faqad, mara hoose gunti keliya inaad maaragtaa xiratid oo iskaga tukataa laga hadla. Waqad ulxiqa bihi fi lmacnaa asaraawiilu baa lamida, wa kulu maa yustaru bihi alcawratu bixaysu yakuunu acaali lbadani makshuufan. Marka qoortii oo iska bannaado iska qarqabin iska tukataa loo diidaya. Alcaatiquna waa luqunta, waa mankibka iyo inta udhaxaysa, maa bayna almankibi walcunuuq baa laga wadaa. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlahayaa asunatu fi jacli bacdi thawbi lmusalli calaa catiqihi ida kaana makshuufan, ama ida kaana mastuuran biqamiisin wagayrihi falaa nacam yustaxabu lirajul an yusalla fi axsani ma yajidu min thiyaabihi. Xadiiska waxaa loo jeedaa, maalan waxaa haysataa hoosgunti keliya, mara aad xidhatay adoo iska qaar qaawan oo surkii iyo calooshii iyo garbihii kugu bannaan yihiin, ha iska tukan, waa laga fiican yahayo surkaaga in wax ku xidhan yihin baa fiican. Hadday marka marada aad duubsantaho keligeeda mara dheer ay tahay, waa duubsanaysaa, surkii qaybna waa hagooganaysaa, saasay hagooganaysaa, surkiiyaa ku xiranaysaa iyadoo qaybna kuu duubanta. Hadday maro weyn tahay. Hadday wax cawrada keliya kuwa asturataha, wax kale aadan haysanna, hadda cawradaada asturanaysaa. Nahyigana lagama wadanayo taxriim. Markaa salaaddii way ka ansaxaysaa adoo guntigaaga keliya kuu xiran yahay, hoos guntigaaga keliya xiranaysaa, sidaasaa ku tukanaysaa. Waaya ee waxa weeye sida awlaha oo fiican, maadaama la yidhi yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin baa lay mogta, wixii wanaagsanaayo quruxdiina qaatale cinda kulli masjidin ayaa la leeyahay. Waxaa laga wadaa mara inta adoo qaar qaawan tukan lahayd qurux salaaddii kuma quruxsanee, adoo surkaagii iyo garbihii iyo kuu qarsoon yihiin oo madaxii wax kuu saaraya tuko. Macnuhu saas waa.
Laa yusalii axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi, luquntiisa xaalus ahna, shayun shay. Xikmatu nahyi annahu ida itazara bihi walam yakun calaa caatiqihi shayun lam yaman. Midda kale, xikmatu nahyi waxa way ku jirtaa haddii qofku ay surki uu soo asirnayno, maradii hoosgunti keliya u tahay, cawradu inay faydanto ayaa suurtagala. Ha, laakiin hadday taniyo surka ku xirxiran tahay, cawradu inaysan faydmin bay u badan tahay, aysan cawrada qofka ka faydmin u badan tahay. Ma ahana surka in la asturaa waajiba. Hadduu qofku nin yahay laga hadla waajib ma aha surka inuu asturo, madaxa asturo midna waajib ma, waa sunna, sida salaada ku qurxoontaa laga hadlaya wey. Laakiin haddii qofku dumar yahay, hadda laa yaqbalu Allahu salaata xaa'idin bikayri khimaarin baa iyada la yidhi. Haweeney sideeba salaadeeda ayada waxaa loo ogol yahay wejiga iyo labada gacnood maahane, labada calaacalood maahane, meel kaloo ina banaysan la ogolyahay ma jirto hadday salaada ku jirto. Can Jaabir bni Cabdilaahi waxaa laga wariyey, can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga suuban inuu yidhi: man akala qofkii cuna thawman toon qofkii cuna, aw basalan basal qofkii cuna, falyactazilnaa ha naga fogaado, ow walyactazil ha ka fogaado, masjidanaa masaajidkeenna, walyaqcud fii beytihi gurigiisana ha fadhiisto. Wautiya waxaa la yimid biqidrin dheri oo fiihi khudurwaatun ay ku sugan tahay, macnaha qudaaryaal oo min buquulin, qudaarta buquulka la yidhaahda ah. Fawajada nebigu wuxuu helay lahaa iyada riixan. Fasu'ila markaasaa la weydiiyey, fasa'ala nebigu waa su'aal, fa ukhbira waxaa loo sheegay bimaa fiihaa waxa iyada ku sugan oo min albuquuli, qudaarta buquulka la yidhahdaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: qaribuuhaa dhoweeye, ilaa bacdi asxaabi uu yidhi. Falamaa ra'aa bacdu asxaabkii markuu arkay hu nebiga inuu dhibsado, kariha aklahaa dhibsaday oo isagana diiday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: kul cun, fa ina anigu unaajii waxaan la hadlahayaayo la koodayaa man laa tunaajii qofaadan la kooday. Tanna waa karaahiyo. Qofku hadduu toon soo cuno oo afkiisa ay ka soo urayso, amase uu basal ciiriina, labada horta waa inay ciirin yihiin, basal ceeriina ama toon ciiriina ruuxa hadduu soo cuno, masaajidkii inuu soo aadin baa loo sunneeya oo gurigiisa ku tukado, si uusan muslimiinta u dhibin. Iidaa lmuslimiinna sidiisaba lama ogola. Wax kasta oo dadka dhibaya hadday kaa soo urahayaanna waa la mid. Wax walba oo dadka dhibaya hadday kaa soo urahayaan waa la mid. Marka qofkaas waxaa la rabaa gurigiisuu iska joogayaa inta uu wax iska, ama hadduu iska soo hagaajiyo ama basashu ay tahay waxaan soo urayne dab lagu dilay oo kalena wax dhiba ma leh. Marka sida la rabaa waxa weeye, macnaha waxay ka mid tahay asbaabta waxyaalaha qofka jamaacadii uu uga tegi karay ka mid tahay. Hadduu toon soo cuno intuu muslimiinta dhibi lahaa, gurigiisa inuu ku tukada ayaa ka fadli badan. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma, can nabi wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: man akala qofkii cuna thawman toon qofkii cuna, aw basalan basal cuna, falyactazilna hanaga fogaado, aw liyactazil ha ka fogaado, masjidana masaajidkeena, walyaqcud hana fadhiisto, fii beytihi gurigiisa. Wautiya nabiga waxaa loo keenay biqidrin dheri oo fiihi ay ku sugan tahay khudrawaatun ay ku sugan tahay oo min buquulin qudaarta buquulka la yidhahdaa. Fawajada lahaa nabigu markaas wuxuu ku ogaaday riixan ur. Fasa'ala nabigu waa su'aalay canhaa xaggeeda, fa ukhbira waxaa loo sheegay bimaa fiihaa qidriga dhexdiisa waxa ku sugan oo min albuquuli qudaartaas buquulka la yidhahdaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: qaribuuha dhoweeye, ilaa bacdi asxaabi asxaabtiisa qayb ka mid uu yidhi, bacdu asxaabkoo kaana ahaaday macahu nebiga magaciisa. Falamaa ra'aa bacdu asxaabkii markuu arkay hu nebiga ahay kariha ayuu kariha bacdu asxaabkii wuxuu dhibsaday aklaha cunitaankeeda. Nebigu inuu dhibsadayoo uusan cunay markuu arko asna dhibsaday. Qaala nabi wuxuu yidhi: kul cun, fa innii anigu unaajii waxaan la hadlahayaa man axad axadkoo laa tunaajii aadan la hadlayn. Malaa'ig iyo baa ila joogta, malaa'igtuna waxay bini aadam ku dhibaatoodaan iyaguna way ku dhibaatoodaan. Marka qudaarta kale oo aan waxba dhibayn oo waxba ura aan lahayn wax dhiba ma leh, laakiin haddii afkaaga iyo wax ka soo urayaan waxyaalaha soo cuntay, markaas waxaa la rabaa hay inaad markaas aad salaadii iyo dadkii aadan ku dhibin wey. Haddaa ka soo cadaysato iska hagaajisidna dhib ma leh. Xadiiska waxaa kaloo ku sugan ixtiraamu lmalaa'ika ayaa ku sugan wey, oo quranka iyo dhibyaalka in loo diidayo iyo ixtiraamu muslimiinta laftooda in la ixtiraamayo. نص في هذا الحديث على الثوم والبصل، وفي الحديث الذي بعده على الكراث. Xadiis kale soo socotana kuraathka ku sugan. Xadiiskan wuxuu ku cadaya toontii basal soomaha, wax kasta oo soo uraya qofka dadka dhibaya waa la mid. Masaajid markastoo laguma dhihin, masaajidka waxaa looga qiyaas qaadanaya meel kastoo dadku iskuga yimaado. Ee maahan odhan maysid meel kaleoo mawlaca haddaa kusoo tukanaysid masaajid baa la sheegaya, aniga mawlaca iyadoo afkayga waxaana ay ka soo urayaan baa la tukanaa dadki, maya.
Waxaa la yidhi qaasa alculamaau cala almasaajidi majaamica asalaati fii kayriha ka musalla alciidi waljanaa'is. Meesha janaasada lagu tukanayo, meesha dadku iskugu yimaadaan, meel walboo dadku iskugu yimaadaan wey bay waxay karaahiyo tahay inaad timaado. Waayahay weeye. Haddaa cudurdaar kale cunto aduu mar walba dadka inaad ku dhibto lama rabo waxaas oo cunto. Can Jaabirin waxaa laga wariyay ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: man akala albasala, basal qofkii cuna, wathuuma, thuum qofkii cuna, walkuraatha, basal baar qofkii cuna, falaa yaqrabanna, yuusa u dhowaani, masjidana, masjidkeenna, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtii, tata'adaa, waxay ku dhibaatoonaysaa, mimaa shaygii bay ku dhibaatootaa, yata'adaa minhu maaga uu ku dhibaatoonayo banuu aadama, bini aadam. Waaba la caddeeyey xadiiskan lagu caddeeyey in malaa'igtu ay ku dhibaatoonayaan waxay dadkuba ku dhibaatoonayaan. Marka xadiiskan waxaa ku sugan asagana basashii qayb ka mida lagu sii sheegay. Kuraath waa basasha qayb ka mida. Man akala albasala, basal qofkii cuna, wathuuma cuna, walkuraatha qofkii cuna, falaa yaqrabanna masjidana, falaa yaqrabanna, yusoo dhowaanin, yuu usoo dhowaanin, masjidana, masaajidkeena, fa ina almalaa'ikata tata'adaa, waxay ku dhibaatoonaysaa, mimaa shaygii yata'adaa minhu maaga banuu aadama ay ku dhibaatoonayaan. Marka meel mashaari wuxuu igu diray hada alxadiisu kada huwa fii maxfuudina waawradahu sheekh Taqiyudiin bilafdi faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu insaanu. Dadka nimanka Taqiyudiin waxa weeye waa Ibnu Daqiiq Alciid, sheekha iskale weeye kitaabka Ixkaam Alaxkaamka. Mima yata'adaa minhu linsaanu miyuu idin qoraya? Ya saas ayuu sheekhaas isagoo qoraale. Mima yata'adaa minhu banuu aadamana la soo wa fii riwaayatin banuu aadama. Waaya, marka kow xadiiskan waxaa ku sugan ziyaadat lkuraathi. Hadda kuraadku waa un basashi qayb ka mida tii hore macnaheeda unbuu leeyahay. Ahay, masaajidkana haddeer hore wataan usoo sheegnay dee in uu meel kastoo majaamic dadku iskugu yimaadaan inay lamid tahay. Malaa'igtana xafadada keliya maana, malaa'igtoo dhan unbaa laga hadlahayaa weeye. Iga soo soc. Haadaa midkaana baabu tashahudi, atixiyaadka baabkiisii weeye. Axaadiistii atixiyaadka kusoo aroodhana bal meesha tan hanala kugu sheego. Can Cabdulaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey, saxaabigii la dhihi jiray Cabdulaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey kayfiyadii marka atixiyaadka iyo sidii nabigu baraa laga hadlaya. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: callamanii rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu baray sala allahu wasalam calayhi atashahuda, atixiyaadka ahay ayuu nabigu i baray, nabigu sala allahu wasalam calayh, kamaa sidii buu nebigu ii baray. Maya, callamanii rasuululaahi wuxuu i baray atashahuda, atixiyaadka, kafii aniga calaacashaydu bayna kafayhi, labadiisa calaacalood dhexdeeda xaalay ku jirto, oo nebiga iyo isagu say iskugu dhowaayeen ayuu ka hadlaya. Callamanii rasuulullaahi atashahuda, atixiyaadka ayuu baray. Atixiyaadkii dhammaaba tashahud lagu magacaabay, oo maxaa laga wadaa? Min idlaaqi albacdi wa iraadati lkulli, ama waxaa laga wadaa waa min baabi tasmiyati kulli bismi ljuzi ayaa la yidhahdaa. Atixiyaadka soo atixiyaadka Muuse ka mid ahay shahaadateynku, atixiyaadkii o dhan baa shahaadateynku lagu magacaabo. Marka min baabi tasmiyati lkulli bismi ljuzi baa la yidhaha. Marka kulli baa lagu magacaaba qayb. Marka callamanii rasuululahi wuxuu baray atashahuda, atixiyaadka, kafi aniga calaa cashaydu bayna kafayhi, labadiisa calaalood dhexdooda xaalay ku jirto, kamaa yucallimunii nabigu siduu ii barhayay asuurata, suuradda, suuradda min alqur'aani ka mid ah. Wuxuuna nebigu ugu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ataxiyaatu, salaamyaalo, lilaahi, ilaahay oo sugnaadeen, wasalawaatu, salaadaha shantaahina, lilaahi, ilaahay oo sugnaadeen, waalayibaatu walkalimaatu, kalimaadkii, kalimaadku adayibaatu wanaagsanaadeenna, lilaahi bay sugnaadeen. Lilaahida anaa u qadaraya kuwa dambe. Assalaamu nabadgelya calayka, dushaada haato, ayuhaa midkeenow, annabiyu, nebigaahow, waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiis iyo wabarakaatuhu calayka haato. Assalaamu nabadgelya calaynaa, dusheenna ha haato, iyo wacalaa cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa korkooda, addoommadoo saalixiina wanaagsanayeen. Ashhadu, waxaan qirayaa, an hushaaniya laa ilaah, laa macbuudaba xaqa inuusan jirin ila allahu, ilaahay keligiisa maahane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamedan, nabi Muxamedna, cabduhu, ilaahay addoonkiisu inuu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: idaa qacada axadukum, midkiin hadduu u fadhiista, fi salaati falyaqul, ha yidhaahdo, attaxiyaatu lilaahi, wadakarahu, wuuna sheegay. Wa fiihi, xadiiskaas dhexdiisa waxaa ku sugnayd: fainakum idinku idaa facaltum, haddaad samaysiin, daalika, sidaas, faqad sallamtum, waxaad salaamteen, calaa kulli cabdin, addoon kaste, Korkiisa addoonkoo saalixin wanaagsan, addoonkoo fi samaai ku sugan, walardi ku sugan. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnayd, riwaayo kale isla riwaayada Cabdullahi bn Mascuud waxaa ku sugnayd: falyatakhayar, qofku ha doorto, min almas'alati, baryihii, maa shaaa, wuxuu doono ha doorto. Intaa ka bacdi, markuu atixiyaadka la yimaado kabacdi, baryihii iyo markaas waxaa weye Ilaahay barigii markuwaas wuxuu raba haka doorto, haka doorto. Markaa kabacdi intii uu doonaya haka doorto. Waaya, xadiiskana marka wuxuu ka hadlayaa atixiyaadkii buu ka hadlayaa. Horta atixiyaadka axaadiisyaal ku soo aroray waxaa ugu saxiixsan laba axaadiistiisa, labo muxuu riwaayo: riwaayada Cabdullahi ibnu Cabaas iyo riwaayada Cabdullahi ibn Mascuud. Riwaayada Cabdullahi ibnu Cabaas marka waxaa qaatay imaamkeena Imaam Shaafici. Riwaayada Cabdullahi ibnu Cabaas marka maxay tahay? Iyaduna waxay ahayd: kaana rasuulullahi yucallimuna tashahuda kamaa yucallimuna suurata min alqur'aani. Muxuu dhihi jiray? Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Cabdullahi ibn Cabaas riwaayadiisa weya. Riwaayadaas marka Cabdullahi ibn Cabaas waxaa qaatay imaamkeena Imaamu Shaafici. Isagu wuxuu yidhi midkaan ayaa ugu fadli badan. Tanna Imaamu Maalik iyo rag kalaa qabsadeen. Calaa kullin, tan haddaa ku atixiyaadidna salaaddu way ka ansaxin. Midda kaloo Cabdullahi ibn Cabaas aan sheegay haddaa ku atixiyaadidna salaaddu way ka ansaxin. Mid aysan salaaddu ka ansaxin lama arko. Laakiin middaas Imaamu Shaafici wuxuu u qaatay, kow, wuxuu yidhi siyaado inta riwaayahoo kale aan ku jirin ayaa horta ku jirta. Inta riwaayaho kale ziyaado aan ku soo aroorin ayaa ku jirta. Maxayna tahay? Attaxiyaatu almubaarakaatu, attaxiyaatu almubaarakaatudaas wey. Sidoo kale wuxuu imaamku ku qaatay inay tahay taxiyadii Qur-aan ku soo aroortay, taxiyatan mubaarakatan dayibatan, sooma wakaasa. Marka saasuu ku qaatay atixiyaadkaas Cabdullahi. Waana midkii weligeen aan aqoon jirnay, soo maha, oo Soomaalidu u badnaan jireen wey. Cabdullahi ibn Cabaas midkaa laga wariyay, midkaana Cabdullahi ibn Mascuud baa wariyey wey. Marka can Cabdullahi ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, radia Allahu tacala canhu, Allah ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: callamanii rasuululahi, wuxuu baray, sala Allahu wasalam calayhi, atashahud, atixiyaadka. Kafii aniga calaa cashaydu bayna kafayhi, nabiga labadiisa calaamad xaala ku jirto, kamaa yucallimunii, siduu nabigu ii barahayo oo kale, asuurata, suuradda, suuradda oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a. Attaxiyaatu lilaahi buu i baray. Attaxiyaatu, salaam yaalo, lilaahi, ilaahay baa u sugnaadee, waasalawaatu, naxariis yaal, iyo wadayibaatu, wanaagyaal ama kelimaadka dayibaadkaana lilaahi baa u sugnaayeen. Marka salawaadan waxaa la yidhi waa salaadaha shanta, naxariis weeye waa la yidhi, adciye iyo tabaruc weeye waa la yidhi, inta baa lagu fasiray. Attaxiyaatu alsalawaatu marka loola jeedo alsalawaatu alkhamsu, amase naxariis yaalo amase dacooyin tadaruc. Waadayibaatu ayadana wanaagyaal, ay ilkalimaatu dayibaatu sida aan sheegnay, wahiya dikrullaahi, qaalahu lakharuuna, saas yidhaahdeen. Waxaa kaloo la yidhi addayibaatu ay alacmaalu saalixaatu, acmaasha wanaagsan, lilahi, ilahi sugnaan. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ahaato, ayuhaa nabiga midkeena waa nebiyu nabiga ahow, iyo waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisa, wabarakaatu, ilahay barakadiisu, calayka, dushaada ahaadeen. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, dusheena ha ahaato, iyo wacalaa cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa korkooda, addoommadaasoo saalixiina wanaagsanaayeen. Allahuma ajcalnaa minhum, Allah nagu dare. Ashhadu, waxaan qirayaa, an husaaniya laa ilaaha laa macbuuda bixaqin usan jirin ila Allahu, ilahay keligiisa maan. Waashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Maxamedan, nabi Maxamedna, rasuulullahi, ilahay rasuulkiisu inuu yahay, sala Allahu wasalam calayhi. Waa yahay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: idaa qacada axadukum, midkiin hadduu u fariisto, fi salaati falyaqul, ha yidhaahdo, attaxiyaatu lilah. Wadakarahu, lafdigaas waa uu xusay, wa fiihi, atixiyaadkii buu ku sheegay, wa fiihi waxaa ku sugnayd: fainakum idinku idaa facaltum daalika, sidaas haddaad samayseen oo atixiyaadkaas akhriseen, faqad sallamtum, waxaad salaamteen, calaa kulli cabdin, addoon kaste, addoonkaasoo lilaahi, ilaahay u sugnaa, addoonka saalixin, addoonka fi samaai walardi, ardada ku sugan. Haddaad salaaddii aad tukatiin oo atixiyaadkaan akhrisiin, addoon kastoo saalix ahoo meel kasta jooga ayaa salaamteen. Sidaas ayaa lafdigaa ku sugnayd nabiga laga wariyey, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saas ayaa ku sugnayd. Waaya, xadiis kalena waa tay ahayd: asaaba kula cabdin saalixin fi samaa'i waalardi, ayaa ducadaas asiibaysa laleeyahay, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin, ducadaas saas asiibaysa. Waayahay. Wa fiihi riwaayas waxaa ku lafdigaas waxaa ku sugnayd: falyatakhayar, qofku ha doorto, min almas'alati, baryihii Ilaahay, maa shaaa, wuxuu rabaa ka doortay. Intaas ka bacdi.
Min almas'alati, masaladii, baryihii, maa shaa, wuxuu rabaa ka doorto. Oo waxaa loo jeedaa markuu atixiyaadka dhammeeyo oo salliga nebiga la yimaado, markaas kabacdi intii uu rabo oo ducaa ha sii doorto, ducaduu ka dari kara ha ku darsado wey. Saas wey. Wacan Cabdiraxmaan bni Abi Leyla ninka la yidhaha waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: laqiyanii, aniga waxaa ila kulmay buu yidhi, Kacbu bnu Cujrata ninka la yidhaahdo. Laqiyanii, aniga waxaa ila kulmay buu yidhi, Kacbu bnu Cujrata ninkii la ohan jiray. Kacbu bnu Cujrata waa saxaabi. Kacbu bnu Cujrata, Cabdiraxmaan bn Abi Leylahab ayaa wuxuu yahay taabici. Faqaala, markaasuu yidhi: alaa uhdii laka, adiga ma waanan kuu hadiyeynay, hadiyatan, hadiyo? Ina nabiya, nebigu, sala allahu calayhi wasalam, kharaja calaynaa, dusheenna ku soo baxay. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, qad calimnaa, waa ogaanay, kayfa sidii nusallimu calayka, aan kuu salaamnee, fa kayfa nusallii calayka, see kuugu sallinaa? Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmatullahi wabarakaatu baan ku barana, saan kuu salaami lahay, eeg see kuugu sallinaa wey. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: laqiyanii, waxaa ila kulmay, Kacbu bnu Cujrata ninka la yidhaha. Faqaala, markaasuu yidhi: alaa uhdii laka hadiyatan? Ina nebiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam, hadiyadu waa tan. Nabiga ayaa wax qofku siiyo cilmi baa ugu fiican. Hadiye kaste iyo lacag kastoo ku siiyo, mas'ale cilmiya qofka inuu ku faa'iideeyo wax kaaga fiican lama arko, waa wax ka qaalisan. Ina nabiy, nabigu sala allahu alayh wasalam, kharaja calaynaa, nabigaa dusheena ku soo baxay. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuul rasuulka ilaahi, qad calimnaa, waan baranay, kayfa nusalimu calayka, sidaan kuu salaamin lahayn, fakayfa nusalli calayk? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: quuluu, dhaha: allahuma allah yusalli, u naxariis siyaada, calaa Muxamadin, calaa sayidina, boqorkeena Muxamedina, wacalaa aali sayidina, sayidkeena aalkiisa Muxamedina, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim sidaad ugu naxariisatoo kale. Inaka adugu xamiidun maxmuudun, alla la mahadiyaa tahay, majiidun maajidun, oo sharaf leh. Allahuma allah yow baarik, ilaahu barakey, calaa Muxamedin, nebigii Muxamed ahaa, iyo calaa aali Muxamedin, nebi Muxamed aalkiisa, kamaa baaragta, saad u barakaysoo kale, calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, inaka adugu, iyo wacalaa aali Ibrahim, nebi Ibrahim aalkiisa, inaka adugu xamiidun maxmuudun, alla la mahadiyaa tahay, majiidun maajidun, sharaf leh. Salligii nebiguna waa kaas calayhi salaatu wasalaam. Markaas riwaayada waxaan kuu sheegay, xadiiska waxaan kuu sheegay sidii salliga nebiga loola imaan lahaa. Salliga marka salliga Ibraahimiyada la yidhahdaa, siiqada Ibraahimiyada midda ugu fadliga badan wey. Haye, si kale ma ugu sallin karaa nebiga oo ma dhihi karaa: allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamed, ama allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim? Waa dhihi kartaa, wax diidahayana lama arko, waana ku sallin kartaa kan. Laakiin Ibraahimiyaduna waana midka waaridka, midka ugu fadli badan yahay wey. Marka saas weeye. Xadiiska waxaa ka sugan baa layidhi alibtidaau bitacliimi min kayri dalabi tacalumi. Qofka isagoo kaa dalban cilmi inaad dhihi kartid: war cilmigan ma ku baraa? Oo cilmiga saas ku baraysid. Maxaa yeelay ma ku baraadaas inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo, diintii uu ku bartaa suurtagala. Warray cilmigan aan ku baro, war diinta anaan ku baro, aan aqaano. Saasaa macquula qofkaas inuu Ilaahay sidaas kuu soo heshay. Meeqaas sidaas inta lagu dadaalay Ilaahay dad fiican ka dhigay. Waaya, marka sidaana nabiga waa lagu sallin karaa calayhi salaatu wasalaam, si kalena waa lagu sallin karaa weeye. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, saxaabiga Abu Hureyre la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadcuu fii salaatihi, salaadiisa inuu ku ducaystuu ahaa. Yadcuu fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa wuxuu kula ducaysan jiray: allahuma allah ini anugu acuudu bika, adiga ilaahu, acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, dhimashada fitnadeeda, iyo wa min fitnati almasiixi, barakalaawihii fitnadiisa, addajaali, ee beenlowga ahaa. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa, lafdigu Muslim u sugnaaday: idaa tashahada axadukum, qofkiin hadduu atixiyaadahay, nebigu inuu yidhi: falyastacid billaahi, ilaahay ha ka magangalo, min arbacin, afar. Yaquulu, wuxuu odhanhayaa axadku: allahuma allah ini anugu acuudu bika, waxaan ka magangalaya, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabteeda. Uma dakarahu, uma dakara Muslimu, wuxuu xusay naxwahu: allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannama wakaasa min cadaabi alqabri min fitnati almaxya walmaati. Saas ayuu sheegay. Waaya, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yadcuu, inuu ku ducayso, macnaa fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa wuxuu kula ducaysan jiray, allahuma fii salaatihi bacda, waa markuu atixiyaadka dhammeeyo oo markaas uu dhammeeyo salliga nebiga iyo kulli: allahuma allah inni anigu acuudu bika, waxaan ka magangalay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Cadaab qabrigu suu u daran yahay, salaad walba nabigu Ilahi ka magangeli jiray: Ilahu naga badbaadi. Wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda, naartii dhammaan guud ahaanteeda.
Iyo min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, inaan nolosha ku fitnoobo oo dadka nool ay fitneeyaan ku fitneeyo, iyo walmawaati, dhimashada, iyo min fitnati almasiixi, barakalaawihi fitnadiisa, addajaali, beenlowga ahaa. Wa fii lafdin waxaa ku sugnay: idaa tashahada axadukum, qofkiin hadduu atixiyaadayo, falyastaciid billaahi, ilaahay ka magangala, min arbacin, afar. Yaquulu, wuxuu odhanaya axadku: allahuma laa ini ana acuudu bika, waxaan kaa magangala, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda. Saas waa marka jahannama cadaabkeeda salaada dhexe ilaahay uga magangal, ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Intaas kaloo dhanoo la sheegahayo ilahay inuu kaa badbaadiyo, waxba waxa kale waa ka daran yihin. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey, can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhuma, wuxuu ka wariyey, labadaba ilaahay ka raadi noqdee, annahu Abubakr Sidiiq qaala inuu yidhi lirasuulillahi, rasuulka ilaahi inuu yidhi sala allahu wasalam calayh, rasuulka ilaahi Abubakr Sidiiq inuu yidhi: callimnii, ibar rasuulka ilaahay oo ducaan duco, ducahaasoo adcuu bihi, ducaha aan ku ducayso, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda aan ula ducayso. Macnaha atixiyaadka isaga nabiga bacdigiisa, fii salaatii bacda salaatiina waa lagu fasira, oo salaadana markii laga baxaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma allahayow, inii anugu dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiye, dulman dulmi, dulmigoo kaiiran fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dembiyaalkana ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane, fakfir lii, ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, makfiradoo min cindika, agtaada ka ahaatay, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, inaka adiga anta adigu alghafuur, alla dembiga dhaafaa tahay, alraxiimu, ee naxariista. Ducadaanna hadde waa inaad salaad walba oo tukanaysa ciribteeda aad ku ducaysataa, iyo midda hore aan soo marraba. Salaad walbe markaada hilmaamina xusuusan tahay ku ducayso, maxaa yeelay nebigu ninkii uu dadka ugu jeclaa ayuu ducadan u xulay oo yidhi ku ducaysa yiri. Marka saasaa ku jirta. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey, can Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhuma annahu qaala lirasuuli llahi inuu yidhi sala allahu alayhi wasalam Abubakr: callimnii, rasuulka ilaahay bar, ducaan duco, duco adcuu bihi, aan ku ducayso, fii salaatii. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa: allahuma allahayow, inii anugu dalamtu nafsii, nafteyda ayaan dulmiyey, dulman dulmi ayaan dulmiyey, dulman kaiiran fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dembiyaalkana ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane, fakfir li, ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, makfirada min cindika, agtaada ahaatay, warxamni, ilaahu ii naxariiso, inaka adigu anta adigu alghafuur, alla dembiga dhaafaa tahay, alraxiimu, ee naxariistee. Qufraanku marka waa satru dembi, cafwiguna waa macnaha isagoo dhanba in lagaa tirtira wey. Maqfira adiga agtaada ka ahata, ilaahay ii dhaafay. وعن caaisha radi allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: maa sallaa rasuulullaahi, rasuulka ilaahay muuse tukanin, salaatan salaad, bacda an nasalat, markay soo degtay bacdigeed, calayhi, nebiga korkiisa, idaa jaaa nasrullaahi walfatxu markay ku soo degtay, ilaa yaquulu, nebigu wuxuu dhihayey salaada dhexdeeda ku dhihi jiray: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Saasuu dhihi jiray. Markay ku soo degtay fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban, oo la yidhi tasbiixdii iyo la imo markii nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kabacdi saanu yeeli jiray. Can Caaisha radi allahu tacala canha waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: maa sallaa rasuulullahi muuse tukan sala allahu alayhi wasalam salaatan salaad bacda an unzilat mase bacda an nazalat, labadaba waa la wariyey. Bacda an unzilat, markii lagu soo dejiyey bacdii, ama bacda an nazalat, markay kusoo degtay bacdigeed, caleyhi, nabiga korkiisa, idaa jaaa nasrullaahi, ilaahay gargaarkiisu hadduu yimaado, walfatxu hadduu yimaado, fatxu Mako markay ku soo degtay bacdigeed, ilaa yaquulu nabigu fiihaa, salaada uu tukana wuxuu ku dhihi jiray: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaanaka allahuma, subxaanaka ilaahu adiga ayaa xuma ka hufnaatay. Subxaanaka usabixu, waa nasahayaa, subxaanaka ilaahu nasahnaashahaada, allahuma allah rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, wabixamdika waaxmaduka, waan kugu mahadinahayaa, multabisan xaalahi midkii ku dhahay bixamdik, allahuma kfir lii, ilaahu idhaaf. Saasuu dhihi jiray. Ilaa tasbiixda iyo qufraankaba nebiga waa la amray calayhi salaatu wasalaam. Adiguna sidaasoo kale dheh. Xaggee lagu odhanayo marka? Sujuuddii ku dheh, waaba kanba. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: kaana rasuululaahi wuxuu ahaa yukiru inuu badiyo an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi iyo wa sujuudihi: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Adiguna rukuucdii iyo sujuuddii ku badi, tasbiixdii, sujuudi, subxaana rabbiya alaclaadaadii iyo subxaana rabbiya alcadiimadii alla imaan jirta markaa la timaadid, tanna ku daba dar, tanna ku dar, soo maahan? Saas wey, tanna waa inaad ku dartaa. Kaana rasuululahi wuxuu ahaa, fii lafdi waxaa ku sugnayd, kaana rasuululahi wuxuu ahaa yukthiru inuu badiyo an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi, rukuucdiisa iyo wa sujuudihiibu wuxuu ku dhihi jiray: subxaanaka allaahumma, subxaanaka usabixu, ilaahay waa ku nasahaya, subxaanaka nasahnaashadaada, allaahuma yaa allaahuma allahayow, wabixamdika waahmaduka, waan kuu mahadinaya, bixamdika mahadintaada, Hey, allahuma laa yukfir li, ilahu idhaaf. Nebiga marka dembi uu ka toobad keeno loo dhaafaa dembi kamaba dhacee. Ee waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ayuu barahayaa, tacliiman liummatihi, ummaddiisa ayuu barahaya. Baabulwitri, haadaa midkaana baabulwitri, watarka baabkiisii weeye. Bal watarkana axaadiis ku soo arorta, labado xadiis uu noo sheegi doonaa insha Allahu tacala aan ka qaado. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can Cabdillaahi bni Cumara weeye, radia Allahu tacala canhuma, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey annabiya sala Allahu calayh wasalam, walxaal huwa rasuulkuna cala almimbari, mimbar korkiisa uu saaran yahay. Wuxuuna ku yidhi, faqaala fii su'aalihi baa meesha ku jirta, ninku su-aashiisa wuxuu ku yidhi: maa taraa, nebiga Ilaahay ow, maxaad ka ra'yiyeynaysaa fii salaati leyl? Bal iga warran salaatuleylka. Qaala nebigu wuxuu yidhi: mathnaa mathnaa hiya salaatu leylku, mathnaa mathnaa, laba laba weeye, mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Faidaa khashiya axadukum, midkiin hadduu ka baqo asubxa, duluuca subxi, subxiga soo lolashadiisa, sallaa wuxuu tukanahayaa waaxidatan, hal ragcuu tukanahaya, ragcatan waaxidatan. Fa awtarat, markaasay tirsi isdheer uga dhigaysaa lahu axadkii maa sallaa wuxuu tukaday qablahaa, iyada ka hor. Qablahaadana waa u qadaraya. Wa annahu nebigu kaana waxaa yaquulu inuu yidhaahdo: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna, bileyli fi leyli, hameenka dhexdiisa, witran ka yeela. Marka halkan waxaa xadiiska laga qaadanayaa salaatuleylka caawa dhan saa u wadi laba laba ragca ugu tukanaysid, marka ugu dambaysa hal ragco oo watar kaaga dhigta tuko wey, hal ragco oo witri kaaga dhigtaa tukanaysa. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala inuu yidhi: sa'ala rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey nabiy sala Allahu alayh wasalam, walxaal huwa rasuulkuna cala almimbari ku sugaya: maa taraa, maxaa rasuulka Ilahi ka raayeynaysaa fii salaati leyli? Qaala nabigu wuxuu yidhi: mathnaa mathnaa, macnaa hiya salaatu leylku mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Faidaa khashiya axadukum, hadduu ka boqo asubxa, duluuca subxi, sallaa wuxuu tukanahayaa waaxidatan, ragcatan waaxidatan wey. Fa awtarad, markaasay tirsi isdheer uga dhigaysaa maa sallaa wuxuu tukaday. Fa awtarat lahu, waxay uga dhigaysaa maa qad sallaa wuxuu tukaday, macnaa qablahaa, ilaa watarku tirsi isdheer salaadda inay kuu noqotaa la rabaa. Wa annahu rasuulku kaana waxaa yaquulu inuu yidhaahdo: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda, bileyli, min alleyli, hameenkii, witran ka dhiga. Oo 11-kii ragco watarkaa sida xadiiska soo socda sheegaysa oo kale ha noqoto. Salaad caawo dhan soo tuko, qaybna watar ha kuu noqoto, qaybna salaatuleyl kale ha kuu noqoto. Haddaad salaad tiro badan aad tukatay, qaybta ugu dambaysa waxaa ka dhigtaa watar ka dhigo. Saddex ragco, saddex ragco ugu dambaysa, hal ragcana gaar u tuko, laba ragcana gaar u tuko, ama hal ragco gaara tuko. Salaadaha saa usoo wadatay maantao dhan, markaasay waxa dhan watar bay kuu noqonayaan. Ilaa hadday salaad soo dhalato, suxuu soo dhasho, waa kaa tagaya. Sidiisana watarka in la tukado aad bay u fadli badan tahay, in laga tagaana waa karaahiyo, ashaddu karaahatan, aad bay u daran tahay. Inkastoo lagu radiyo, culamada qaar baa ku tageen inuu waajib yahay, soo maha? Marka xadiiskan waxa weye maxmuulan cala afdal, sida fadliga badan ayaa sidaas loo tukanhayaa. Wacan Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyay qaalad inay tihi: min kulli leyli, hameenka dhammaantiis, awtara rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuu witraysan jiray. Qad awtara rasuululahi min kulli leyli, hameenka dhammaantiis, qad awtara rasuululahi, rasuulka Ilaahi watar ayuu tukan jiray. Min awali leyli awtara, nebigu wuxuu tukan jiray min awali leyli, habeenka bilowgiis, wa awsadihi, dhexdiis, wa aakhirihi, dhammaadkiisa. Fantahaa witruu, nebiga watarkiisu wuxuu u dhammaaday, u yooloobay, ila saxari, aroortii. Macnaa waxaa laga wadaa ay salla alwitra fii aakhiri cumrihi fi saxar. Nebigu aakhiru cumrigiisii aroortiibuu watarka tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam inta usoo kaco. Hadda sida afdalka oo la rabaana waa sidaas weeye, sida qofka afdalka ah u fadli badanna saasay noqonaysaa. Wacan Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyey: min kulli leyli, hameenka dhammaantiis, qad awtara rasuululahi, rasuulka Ilahi wuu wataraystay sala Allahu alayhi wasalam. Awalkiisii wuu wataraystay, aakhirkiisii wuu wataraystay, kulli nebigu waa wataraysan jiray sala Allahu wasalam caleyh. Waxaa loo jeedaa marka watarka nebigu ha tukaday, goormee tukan jiray wey hameenka? Marka watarka fiidka hore qofku waa tukan karaa, oo maalan markaa cishaha ka baxdid, labada ragcoo sunnada oo cishaha markaa tukatid, saddex ragcoo wataraa ku daransan kartaa, hal ragcana waa ku daran kartaa, oo watarka ilaa hal ragca ugu yar moogta waa ku daran kartaa. Aakhiruleyl inaa usoo kacdidna waa sida fadliga badan. Min kulli leyli qad awtara rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuu wataraystay, min awalihi, habeenka bilowgiisa, iyo wa awsadihi, dhexdiisa, iyo wa aakhirihi. Fantahaa witri, witrkiisu wuxuu dhammaaday ila saxari. Laba macnay leedahay. Aakhiru cumrigiisa nebigu wuxuu tukan jiray watarka sidiisaba wuxuu samayn jiray, hee, wuxuu watarka nebigu tukan jiray aakhiru cumrigiisii waqti saxarka aroortii, amase watarka aroortiibuu watarka tukan jiray suu salaad kale usoo wado nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Asna waa saas. Wacan Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: kaana rasuululahi wuxuu aha yusallii inuu tukado min alleyli hameenkii 13, 13 ragcatan min ragcatin ragca, yuutiru min daalika 13daas wuxuu ku wataraysan jiray bikhamsin shan, laa yajlisu fii shayin ma fariisan jirin ilaa fii aakhiriha aakhirkeeda maahana. Oo shanta ragcaba waa isku dari jiray, waa la isku dari karaa hadda. Can Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: kaana rasuululahi wuxuu ahaa yusallii inuu tukado buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam min alleyli habeenkii 13, 13 ragcatan. 13-ka ragca marka waxay tahay riwaayooyin kaloo saxiixa waatay 11 Caaisha ku sheegtay. 13-kan waxaa la yidhi inay ay la socoto ixtimaal waxaa laba ragcoo khafiifa oo nebigu markuu hurdada ka kaco ayuu laba ragco hore ka tukan jiray oo khafiifeyn oo fudud oo watarka aan ku jirin oo iska salaad kale ah. Maye, labada ragco ay ku dartay oo 13 ku ah labada ragco sunatulfajriga ah laga wada, oo markuu saddex laba 11-kii watarkaa tukado isla markii subxigii baa soo dhalanaya, ilaa maogta watarkii salaada subax markii soo dhawaatuu dhamaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu salaadii subax labadii ragco sunatulfajriga ahayd baaba laga wada. Kaana rasuululahi wuxuu yusallii inuu tukado min alleyli hameenkii 13, 13 ragcatan, yuutiru nabigu min dalika bikhamsin shan buu ku wataraysan jiro, laa yajlisu fii shayin ma fadhiisan jirin ilaa fii aakhiriha maahan. Oo waxaa loo jeedaa salaada marka ugu dambaysa shanta ragco tukanahayo hal mar buu nabigu hal atixiyaad ku samayn kara, oo saddexda ragco oo watarka hal atixiyaad waa u samayn kartaa, laba atixiyaadna waa u samayn kartaa, saas wey waa u samayn karaa, labada waa u samayn karaa, labada waa ansaxaysa wey. Wallahu subxana wa tacala aclam. Rabbana taqbal mina innaka anta samiicu alcaliim.